Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantii baddaawadayaal meel kasta daafaha caalamka joogtaan. Halkani waa shabakada caalamiga ee Batalaale News, xarunteeda ku leedahay magaalada Burco. Waxaa kusoo dhawaateen barnaamijkeeni dhalinyarada oo toddobaadkiiba hal harmar ka dheehataan Batalaale News. Maantana waxaa noogu martiya mid ka mid a dhalinyarada da-deer ee ku dhaqan magaalada Burco, islamarkaasina qoraa. Kusoo dhawow Maxamed, marka horeysa ee Batalaale News waxaan kaaga mahad celinaa waqtigaagaadna siisay.
Aad baan ugu dhawaay walaa Samira, adiga iyo Batalaale News dhammaantiin waan salaamaya.
Maxamed Bashiir, marka horeysa su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waa maxay muhiimadda qoraalku?
Mida xirfadaha runtii bini aadamku bartaan, isla markaasna hib ahaanna dadka Ilaahay qaar u siiyo. Haddii aan qoraal jirin, runtii ummadda ama bulshadaas nool ama wakhtigaa nool waxa aan suurtagal ahayn in la helo hadhow tolo meel laga tix raaco oo dub looga baadho taariikhdeedii iyo jiritaanka xilligaa ay jirtay. Qoraalkuna waxuu ka mid yahay hababka ama qaababka ay ku wada xidhiidhaan bulshadu.
Mustafe, buuggii kuugu horeeyay aada qortay, Maxamed, magicii?
Waxaa jira koley xoogaa bugaaga oo aanu hab gruub ahaana ku qoray annagoo ah dhalinyaro fara badan. Bugaagtaas badankoodu waxay ka hadlayeen arrimaha dhaqanka. Waxaa jiray buug aanu qoray annagoo markaa shan inan ah oo ahaa buuggii noogu horreeyay aanu qorro, oo aanu qoray 2013-kii. Buuggaas wuxuu ka hadlayay dhaqankii hore iyo dhaqankii dambe aan isbarbar dhigaynay, oo magaciisana waxaa la odhan jiray Shalaya Maanta. Waxaa noo xigay buug labaad oo aan isla shantayda inaan qoray oo la yidhaaho Xog Jacayl, oo aan kaga hadlaynay dareenka dhalinyarada iyo arrimaha dhalinyarada. Waxaa jira iyaguna buug anigu buuggii ugu horreeyey aan shaqsi ahaan keli ahaan qoray oo aan qalinkiisa aan lahaa. Buuggaas waxaan qoray 2014-kii ayaan magaalada Burco kusoo bandhigay, oo runtii wuxuu ka hadlayay isaguna arrimaha dhaqanka iyo suugaanta oo dhaqanka runtii Soomaalida keedka looga noqdo ama dictionaryga laga baadhaa. Buuggaasna Tixmaal baa la odhan jiray. Waa buuggii igu horreeyey shaqsi ahaan aan qoray.
Maxamed Bashiir Xuseen Samaale oo ku magac dheer, haddii aan usii daadegno buuggaaga, waxaa ku jira sheekooyin jacayla, gabayo jacayl aad qortay. Gabayadaasi bal maxay noo soo qabo qaar ka mid?
Horta buugga hore kole waxaa ka jiray maansooyin jacayl ahaa oo badnaa, laakiin horta nasiib darro buuggii maanta ma sida kii hore, laakiin kii dambe aan iminka qoray aan qalinkiisa wadayaan sidaa. Kaasina wuxuu ka hadlayaa arrimaha guurka. Buuggan kolley anigu sugaan aan leeyahay shakhsi ahaan kumaan darin, maadaama aan ahay kolley qof dhallinyaraa oo runtii mawduucanna uu yahay mawduuc ballaadhan. Waxaan isku dayay horta inaan kasoo ururiyo dadka ama culimmada oo kale axkaamta guurka iyo fiqigii guurka. Sidoo kalena waxaa ku jira gabayadii hore, abwaanadii hore ee Soomaaliyeed ay tiriyeen oo waxyaabihii dumarka lagu xulan jiray, dhaqankii markaa jiray ayaa jira oo aan kusoo daray. Laakiin buugga hore ee jacaylka ahaa hadda ma wado, ee kan maanta ayaan insha Allah. Buuggaan maanta wado waxaa la yidhahaa Guurka Hortay Garaadso. Waa buug aan ugu talagalay inuu u noqdo dhaba iyo wadiiqo ay raacaan dhalinyarada hadda u helan ama jecel ama raba ama rajeynaya inay aasaasaan qoysas iyo guryo dhibada u taagaan. Markaas buuggan wuxuu ka bilaabmayaa wada sheekaysigii ilaa iyo hadhow talo qoysnimadii, waxyaabaha qofka looga baahan yahay, haddii diin ahaan tahay, hadday dhaqan ahaan tahay, ayaan kusoo koobay. Waxay igu kalifeerta waxyaabo badan baa jira oo runtii horta dhaqan ahaan Soomaalidu wakhtiyadan iminka ilaa 20-kii sano ugu dambeeyey ayaa qoraalku aada ugu batay, laakiin wakhtigii hore muu jirin wax la qora ama wax kaydoo dhigaaloo yaala. Marka waxaa jirtay inaan u baahday bal inaan wax ka ogaado wakhtigii hore Soomaalida oon dub raac tixraac sameeyo. Waxaa adkaatay markaa inaan helaba taariikh qoran oo fara badan oo dad badan oo qoreen. Marka waxaan isku dayay, maadaama aanu nahay dee dhalinyaradii hadda jiilkan dambe oo dalkii iyo dadka wax u baratay, mas-uuliyaddaasina cidda ay saaran tahay ay annaga tahay, marka inaan bal aqoontii iyo cilmigii aanu baranay bulshada uga faa'iideyno. Qoraalkan runtii maaha wax fudud oo qofku markiiba iska baran karo, laakiin waxaa ka horeysa intaan horta qoraal noqon inaad noqotid akhriste. Akhris badanoo aad samaysid wuxuu kaa saamaxaya hadhowta inaad wax badan qortid, laakiin haddii aanad waxba akhriyin oo aanad Sameynin research iyo dabagal iyo wax akhris badan, ma dhacayso hadhowtolo inaad qoraa noqotid ama waxaaga uu saameyn yeesho halkii aad doonaysa uu gaadho.
Maxamed, magaalada Burco hadda ma laha meel wax lagu akhristo. Taas caqabad intee leeg banida ku qabtaa?
Waxay ka mid tahay runtii caqabadaha haysta dhalinyarada gobolka Togdheer, oo runtii way jirtaa kolley meel maktabada oo dhalinyarada wax ku akhrista, laakiin hal meel dee dhalinyarada Burco dhan kuma fila. Alla kheyraa ka siiya dhalinyarada ururka Halkaraan ayaa runtii ku dadaalay sidii horta maktabad u yeelan lahayd gobolku, waanay ku guuleysteen, laakiin waxaa kala yaraaday goobtii oo runtii iyo dhalinyaradii Burco. Dee waxaa ku nool intaasoo kunoo qof baa ku nool, meel ay deeqdo dee maktabad keliya maaha. Waxaa looga baahan yahay dowladda iyo xukuumadda iyo ganacsatada iyo dadka maalqabeennada ah ee bulshadan ama gobolka Togdheer u dhashay inay dhalinyarada baahiyahooda, runtii waxyaabaha kalifay ka mid tahay in dhalinyaradu tahriibto. Runtii qofku markuu magaalada soo galo maanta aanu camal hayn, hadduu dee wax kala waayo wuxuu tegi lahaa goobaha wax lagu akhristo, markaas wax akhrisan lahaa. Laakiin markuu qofku magaalada soo galo uu goob wax ka akhrista waayo, waxaa niyaddii iyo yididiiladii uu ka qabay dalka iyo bulshadan uu ku dhex nool yahay runtii way yaraanaysaa. Marka caqabad weyn bay ku tahay in maktabadaha yar ee gobolka ku yaala.
Odayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii dhalinyarada oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Burco. Waxaana noogu martiya Maxamed Bashiir Samaale. Maxamed, adigu waxaad tahay dhalinyarta da-da yar ee wax qortee ku dhaqan magaalada Burco. Adiga iyo kuwa khayrkaaya ma isku tagteenoo ma istiraahdeen goob weyn ima meelo badan oo wax lagu akhristo sameeya?
Kolley way jirtaa oo dhalinyarada intaa runtii halgankooda iyo dadaalkoodu ma yara, laakiin waxaan saamixi laa, waxaad ogtihiin duruufaha dee dhalinyarada waqtigan joogta oo runtii aan wax badan gacanta ku hayn, dowladdeena oo runtii dhaqaalaheeda iyo tamarteeda runtii aan aada u ballaadhnayn, bulshadii aan ku dhex nooleedna runtii aan akhriska iyo qoraalka runtii ahmiyad badan siinayn. Markaa kolley anagu dhalinyar ahaan waanu is abaabulaa oo intaa waanu qoraalkii waanu sameynaynaa, bal gooba aanu ku kulanno oo aanu qoraal dhigaal noo noqoto ama librarian wax ku akhrisanana runtii waanu ku tala jiraa. Khaasatan anigaygan kula hadlayaa, 2012-kii dhalinyaro aan ku jiray waxaanu aasaasnay markaanu aragnay baahiyaha loo qabo in la helo maktabado iyo goobo dhalinyarada iskugu timaado wax ku akhristaan ama lagu dhiirigeliyaba qoraayada. Waxaanu aasaasnay naadi ay ku mideysan yihiin markaa hal abuur iyo qoraayo. Naadigaasi runtii taageeradii iyo gacan qabasho badan oo ballaadhan muu helin, balse weli hawshii ugu wadaa oo uu ku heelan yahay siduu u heli lahaa bal inuu helo gobolku maktabadayo meelo lagu dhiirigeliyo dhalinyarada.
Waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo jecel inay wax qoraan, si aan weli ku dhaqaaqin inay waxaasi qoraan, iyadoo caqabadi ka hortaagan tahay. Dhalinyarada ayaga maxaad kula talin lahayd?
Horta dhalinyarada waxaan kula talin lahaa inay marka hore horta aqoontooda iyo garaadkooda ay dhisaan. Qofku markuu aqoon yeesho ee uu wax barto ayuu wax qori karaa oo bulshadiina wax u faa'iideyn karaa. Marka koowaad waxaan kula dardaarmayaa inay bartaan aqoonta oo ay ku dadaalaan. Talabaadaan kula dardaarmayana waa dhanka akhriska. Qofku hadduu wax badan akhriyo wax badan buu helayaa. Sidoo kalena waxaad qortid waxaa fiican intaanad bulshada la wadaagan aad usoo bandhigin inaad horta marka hore adigu cid kaa soo saxdo oo kula soo eegtaa aad marisaa oo tafatirtaa. Qoraalkuna runtii waa wax sida ubadka kale u koraa. Qofku maalintuu bilaabo iyo markuu in badan kusii dhex jiro way kala duwan yihiin, oo marba way isbedelaysaa xirfadiisa qoraalnimo iyo waayo aragnimadiisa uu qoraa qalinka u leeyahay. Marka waxaan kula talin lahaa inay akhriska horta badiyaan, aqoontoodana kor u qaadaan.
Samaale, markaad buug qortid, tafatirida howlo badan bay caqabado badan baa marka buugga la qoraya kaala kulmaya. Caqabadahaas sideebaad ugu gudubtaa si ay maktabadaha ku yaala magaalada Burco marka bugaagta ka daabacanaysaan, wax caqabada iyaga ma kala kulantaan?
Kolley wax kasta oo la qabanaya ama hawl kastoo la geliyaa way leedahay caqabad iyo wax kaa hor imanaya. Markaa kolley qofku markuu ay ka go-an tahay arrintani runtii uu commitment la yimaado, wax kasta way suurtagalaan. Markaa kolley way jiraan caqabado badan oo runtii qofku markuu buuggii qorayo kale laga yaabaa dhaqaalihiisii oo kale, tusaale ahaan oo kale cidduu markaa uu xogta ka doonayo kale inaanu xogtii si fiican uga helin, oo cidduu wareysanayo laga yaabaaba de inuu Uu iska arko xero easy ama sahlan. Marka caqabadahaas way fara badan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, maktabadaha gobolka Togdheer oo kale, iyaga qudhoodu aad bay runtii dhalinyarada markay qalinka ama bugaagta qorayaan ay ula shaqeeyaan. Hase yeeshee weli waxaanan dee naga horumarsan yihiin dhanka kofaradoo kale sameyntooda iyo dhisangareyntooda. Hargeysaa nagaga horumarsan. Marka waxaan jecelahay waayada soo socdana in bugaag qurxa badan oo kofaradooda iyo dhisaynkooda aada u qurxa badan yihiin inay kusoo kordhi doonaan gobolkeena. Sanado ka hor way yaraa dee sidaad ku heshid ama buug aad ku qortid oo may jirin goobadee wax lagu aada lagu daabaca. Marka kolley way soo tarayaan horumarku. Waxaan jecelaynaa sanadada soo socda ama waqtiyada soo socda inaan heli doono goobo badan oo aan wax ku qoranno oo runtii si farshaxanaysan oo qurux badan inagu daabacda.
Su-aasha u dambeeya, waxaan kusii dhownay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Su-aasha u dambeysan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa kugu dhaliyay inaad xilimaad ogaatay inaad qoraa noqotay, wax qori kartid?
Waxaa kolley waxaa jirtay waayadii hore in badan baan wax akhriyi jiray. Markaas kadib ayaan waxaan go'aansaday bal inaan maqaalo yaryar iyo waxyaabo yar qorqoro. Maqaaladaas oo ay ugu horeeyeen maqaal la odhan jiray Xog Waran oo 2 biloodla ahaa oo labada bilood mar soo bixi jiray, ayaan ka mid ahaa dhalinyaradii markaa qori jirtay. Markaa dhalinyaradii iyo dadkii bulshadii aan gaadhsiinay aan akhrisanay oo runtii mawduucyadii aan qoray aada u danaynaya markaan arkay ayaan isirto maad qori karin buugna maad qori karin. Markaa isla markiiba maan bilaabin inaan buug qoro ee balse hab guruuba anagoo qoladeydii maqaalkaa markaa qori jirtay ayaa isu tagnay, markaa hal buug soo saaray. Halkii buug baan bulshadii la wadaagnay. Wixii khaladaad ahaa markaa ku jira way naga saareen, laakiin waxay nagu dhiirigeliyeen inaan kusii socono aanu wax badan qorro. Taasaana kolley ii saamaxday inaan kusii socdo hamiga iyo higsiga aan lahaa ahaa inaan qoraa noqdo ama bugaag bulshadeeda la wadaago waxtar leh.
Waxaan marka ugu dambeyntii, adoo ka faa'iidaysanaya fursadan uu ku siiyey shabakada caalamiga Batalaale News, halkan yaad ka salaamaysaa imaad fariin u marinaysaa?
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ummadda afka Soomaaliya ku hadasha. Fariintan halkan u marinayana waxa weeyaan inaynu afkeena horumarino oo runtii luuqadda aan ku hadlayno aynu horumarinaa. Waxay ka turjumaysaa umadnimadeena, waxa ku jirta jiritaankeena. Haddii aanu afkeeni ka tagno, haddaynu luuqadeena ka tagno iyo astaanta aynu leenahay dadka Soomaalida, astaanta mideysa marka diinta laga yimaado waa afka iyo dhaqanka. Runtii haddaynu afka iyo dhaqanka ka tagno, dee huma kala nooma kala sokeynayaan qofka Soomaaliga iyo qofka kale islaamka ee Nigeriaanka ama Carabka. Runtii markaa afkeena inaan ku dadaalo oo aynu barano, weliba qolyaha aqoon-yahanka ama waxbartaa, runtii aad baa iminka afkii looga sii tegaya. Tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa madaxdeenu markay khudbadanayso, markay macallimiinta ama dadka aqoonta leh ay khudbadanayaan, luuqad kale haddaanay ku darayn khudbadoodaas inaanay saameyn yeelinayn baad moodaa. Sidoo kale waxaa maanta ad arkaysaa meherad kasta ama goob kasta oo magaaladeena ka mid a inaanay lahayn boodhka ama tabeelaha u taagan inuu yahay luuqad kale ku qoran yahay. Marka waxaan soo jeedin lahaa ugu yaraan horta bal aynu magaaladeena Burco ka bilowna, inta maqlaysa Burco joogta aan ka bilaabno oo aan tabeelayaasha iyo boorarka inaga turjumaya jiritaankeena iyo magaceena aan af Soomaali ku qorano. Luuqadeena runtii inaan quursan baan leeyahay.
Daawadayaashada qiimaha, qaayaha iyo qadarinta naga mudanow, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii dhalinyarada uu maanta noogu martay ahaa Maxamed Bashiir oo ku magac dheer Samaale. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nooli kulanti.